Haddaan u gudbo intaa qodobka dhaqaalaha, dhaqaaluhu runtii dee waxa weeye waa u muhiim dal kasta, especially qolo walba dhaqaalahooda wuxuu ku tiirsan yahay, waxbuu ku tiirsan yahay. Innaga dhaqaalaheenu wuxuu ku tiirsan yahay xoolaha. Qof reer uu yahay 70% dhaqaaluhu wuxuu aynu ka helnaa ama ay ku tiirsan tahay nolosheenu waa xoolaha, xoolaha nool oo dhaqaalaheena u ah backbone ama lafdhabarta. Marka waxaa laga maarmaan ah in xoolaha, xoolaheennii dee wax kale malihin dhaqaale kale, in xoolihii la dhaqaaleeyo oo maaragtay sidii loo horumarin lahaa laga shaqeeyo. Oo adduunku maanta isbeddel baa jira oo technology-ga iyo waxaan dee saameyn badan bay ku yeesheen beeyadda. Marka habkii hore aynu xoolaha u jiray, dee hadda maadaama waddanka isbeddel badani jiro xagga beeyadda ah, ku dhaqmi maayaan xooluhu. Waxaa jiri jiray berigii hore seerayaal loo sameeyo, seerayaashiina ma jiraan, dhulkii oo dhan wada deegaan. Waxaa loo baahan yahay, inkastoo dad badan iminka dadka dibadda ka yimi ee qurbajoogtu waxay soo kordhiyeen habab badan oo casri oo xoolaha maaragtay lagu xanaaneeyo ama lagu dhaqaaleeyo ama lagu dhaqo. Oo iminka waxaad arkaysaa geelal badan oo maaragtay sida qaabka loo dhaqayo, oo geelii la lugeysiin jiray ee waqtiga badan socon jiray ee daaq laga raadin jiray, waxaad moodaa in maaragtay hadda hab casriya loo bedelay oo maaragtay magaalada agteeda xoolihii geeli ku xanaysan yahay. Magaalo kasta haddaad tagto geeli waa lagu dhaqay oo habkii hore waa la bedelay oo wax loo sameeyey waxay cunaan xoolihii iyo ama balah loo beero, oo waxay soo kordhiyeen technology cusub iyo hab cusub oo xoolaha lagu maaragtay horumarinayo. Dadkaas aad ay maaragtay lagu bogaadeen arrimaha ay soo kordhiyeen, waayo habkii hore dee dhulku isbedelay, hab fiican oo la jaanqaadaya ayay sameeyeen. Habeen kasta caanaha geela waxaynu ka cabnaa suuqa xoolaha ee magaalada, geeska daraf kasta waa ka soo gelaya geelaa la dhaqay ee maarata habka casrigaa loo sameeyey. Runtii waa arrin bogaadin leh. Marka dadka waxaa aan ku soo jeedinayaa in aan xoolaha la dhaqaaleeyo oo dee habba habka nolosha sida loo jaan qaadayaan dee loo sameeyo hab cusub oo noloshu isgediyeysaa mar kasta oo technology ayaa saameynaya. Marka in habkii dhaqashada xoolaha laftooda la qaabeeyo oo la sameeyo maaragtay hab fiican oo la jaan qaadaya waqtigan waa muhiim. Oo xoolaha maaragtay naaxinta iyo xooluhu dee waxay la tegayaan suuqa hadba maaragtay sida ay yihiin, maaragtay haddii xoolaha la naaxin lahaa oo dee maaragtay loo samayn lahaa waxay cunaan oo loo kaydin lahaa oo loo beeri lahaa, waxyaalahaas oo dhan baa muhiima. Tan kale, kalluunku waad ogtihiin waddankeenna bad baa saa u meelan, baddaasoo aad dhererkeedu yahay oo ay ka buuxaan khayraad badan oo kalluun leh oo luul iyo dee macdanta marjaanka ay ku jiraan oo waxyaalo badan inta laga faa'iidaysan karo. Marka dadka kalluunka maaragtay aada ugama faa'iidaysano runtii. Dee waqtigan isaga ah waxay ahayd inaynu ka faa'iidaysano beerta. Labada beerood oo laana waxa weeye xoolaha iyo kalluunka. Kalluunka badda kama siday tahay ugama faa'iidaysano oo ma taqaannaa dadku ku wacyi gashanaa in lagu wacyigeliyo oo la sameeyo warshado kalluun oo waxaad arkaysaa waxaa la soo dejinayaa kalluun badan oo maaragtay qasacadaysan. Marka waxaan ku soo jeedinayaa ganacsatada kalluunka ka soo dejinayso inay warshadooyin ka soo qaataan oo waddanka, si waddankuna shaqo looga helo, dadku ay shaqo uga helaan oo looga faa'iidaysto, inay warshadaha keenaan. Oo dee warshadihii marka la keeno kalluunkii baddii buu iska yaallaa, cost badan ku bixi maayo, aad bay uga faa'iidayaan. Laakiin baalka la soo qasaacadeeyey dibadda laga keenayo cost badan baa ku baxaa dhaqaalaha oo ma taqaannaa way soo dhoofiyaan oo canshuur baa laga qaadaa. Si sahlan bay lacag fiican ugu heli lahayn hadday warshada keenaan oo badun baa la soo dhaqaaqay. Waxaa laga yaabaa dadkii kalluunka keenay inuu kalluunkii iska qurmo oo in yaroo ay maaragtay hoteelada soo qaataan mooye intii kale aan meelba loo hayn, oo dadkii markaa ay niyad jabaan oo aanay baalkiiba keenin oo aanay soo saarin marka laga iibsan waayo. Baalka warshad buu u baahan yahay la geliyo oo soo saarto oo qascadayso, laakiin in yaroo suuqa la keeno oo ay suuqa ku iibsana mooye dadkii laga iibsan maayo. Talaagada waxta kale waxay u baahan tahay in talaagada waaweyn ay keenaan oo waddamada jaarka ee aan badda lahayn la geeyo. Talaagadaha waaweyn cid ka faa'iidaysata oo dhaqaalaysta u baahan yahay oo dee dadka maaragtay ku dhiirigelisa. Markay dadkii wax soo saaraan intii yare kalluunka laga iibsan waayo, dee waxa weeye spread waa niyad jabaya. Marka anu ganacsatada runtii waxaan ku boorinayaa dadka wax haysta Inay ka faa'iidaystaan maaragtay habka ganacsiga oo ay maalgashadaan kalluunka.